Tallaabadan la qaaday waxaan u aragnaa tallaabo xagga horumarka loo qaaday, sababtoo ah waxyaabo waxaa jira muhiima oo ama istaraatiijig ah oo ay dowladdu ay tahay had iyo jeer inay gacanta ku hayso, sida haamaha shidaalka oo kale. Tusaale ahaan, waxay noogu filan oo keliya berigii dhawatay ee shidaalka lagu shubay aan fiicnayn. Shidaalkaas markaa dee waddanka halis buu gelin gaadhay, ilaa markay noqoto amniga, marka ay noqoto isgaadhsiinta, wada socodka, waxoo dhan. Marka arrimahaas oo kale si looga digtoonaado, kayd shidaal ahoo strategic stock la yidhaahdo had iyo jeer dowladdu ay emergency wixii looga baahdo u baahato inuu jiro oo la hubiyo ay tahay, in standardkiisa la hubiyo ay tahay, in xataa competitionka laftarkiisa ay u fiican tahay. Oo markaa runtii waan taageerayaa, waana tallaabo muhiima in sidaa la yeelo. Wallaahi iyada laftarkeedu waa lamid securityga marka ay tahay, waa ish security issue waa very important. Waxaanan aaminsanahay inay dowladdu gacanta ku hayso, anigu waan qabaa. Marka inkastoo adduunyada shirkado private ay dee shaqeeyaan ay jiraan, haddana meelaha halista oo sidaas oo kale airport tallaabooyin kale oo u baahan oo saas oo kale ina way jiraan runtii, oo iyagana in sidaa loo qaada ay tahay. Marka waa tallaabo horumar leh, waanana soo dhaweynaynaa. Waxaan filayaana dadweynuhuna aad bay u soo dhaweeyeen.